Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabtay odayaal dhaqan oo shalay shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kaga soo horjeestay dhismaha Jubbalandta cusub oo ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay kaga dhisto gobolka Gedo. Odayaashan oo lagu xiray xabsiga dhexe ee degmada Garbaharey ayaa la sheegay in laga qabtay bartamaha magaalada xilli ay ku sugnaayeen goob meherada oo xilligaasi ku shahaynayeen, waxaana la sheegay in markiiba ay la kulmeen ciidamo hubaysan oo markiiba odayaashan gacanta ula tegey iyagoo aan wax su'aalaha weydiin. Waxaana la tilmaamay in lagu tuuray gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidanka, waxaana la geeyey saldhigga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Odayaashan xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inay qaarkood qabaan xanuunno kala duwan sida sokor iyo dhiikar iyo cudurro kaloo halisa, waxaana hadda ay wararku sheegayaan in qaarkood ay wajahayaan xaalado caafimaad iyagoo dalbanaya gargaar caafimaad oo deg dega. Xog aan helnay ayaa sheegaya in amarka xidhista odayaashan laga bixiyey magaalada tani Muqdisho, waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, kaasi oo laamaha amniga Garbaharey ku amray in lasoo qabto raggan weliba xabsiga loo taxaabo. Maamulka degmada Garbaharey oo aan la xiriirnay ayaa gebi ahaanba diiday in wax faahfaahina ay ka bixiyaan xarigga odayaashan oo la sheegay in guux uu ka dhex abuuray bulshada iyo maamulka ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga odayaashan ayaa xaqiijiyey xarigga loo geystay golaha guurtida gobolka, waxayna sheegeen in xariggan uu yahay mid sharci darraa, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso xarigga odayaashan inay ku burburisay nidaamka dowliga ee ka jira deegaanada Jubbaland, balse Jubbaland waxa ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in isha laga daydo gumaadka ay dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xarigga odayaashan da'aadda, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horay u sheegay inaysan Gado ka telin wax Jubbaland la yidhaahday, islamarkaana gobolka oo dhan uu hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa horay amar ugu bixiyey in xabsiga la dhigay cid kasta oo gobolka ku sugan islamarkaana taageero u muujisa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda damacsan tahay in ciidamo hor leh oo hubaysan ay ka dejisa garoomada gobolka Gedo, maadaama la sheegay inay qorsheynaysay in halkaasi ay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, maadaama gebi ahaanba ay qaadacsan tahay maamulka hadda ka arrimiya Kismaayo uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo oo horey ay u saarneyd xayiraad dhanka cirka ayaa dhowaan laga qaaday xayiraaddii saarneed kadib isfahan la sheegay inuu dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo, taasi oo sababtay in muddo 5 bilood kadib xayiraaddii laga qaado gobolkaasi oo horey dhibano u ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa u dhexeeyay khilaafkii abid ugu xoogganaa, waxaana dowladdu ay sheegtay in Jubbaland ay noqotay jid iyo jahadiida, halka Jubbaland iyadoo dhankeedana ay sheegtay in xiriirkii wada shaqeyneed ay u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadda ay saaran tahay laba daran mid dooro: inay fidiso gogashii oo ay dowladda horey u ballanqaaday ee ah inay xilligan la heshiiso maamulada xilligan ka maqan waa Jubbaland iyo Puntland, iyo inay ku adkaysato go'aankeedii hore ee ahaa inay dhista maamul Jubbaland oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inuu saaran yahay culayso dhanka beesha caalamka, maadaama lagu amray in dowladdu ay la heshiiso maamulada hadda maqan.
Dooli boodboodkiis waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar loo meelaa, odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa looga dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku cayaarina ya. Micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horaysa waaye, warkiis waa cad yahay.
Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay.
Jabhada oo Qamar Ruuji maa la samaynaa ya gada jabhadda Qamar Ruuji lahi maa laga samaynaa Kamboodi oo kale? Maya, iska daaya ninkaas.
Shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo qodobadii ka soo baxay uu qayb ka ahaa in maamul cusub loo dhisay Jubbaland. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn aad u badan. Dhankooda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax macquul aysan ahayn waxa dowladdu ay ku fakartay. Shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka Shabelle la dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay siday u arkaan maamulka cusub ee dowladdu ku doonayso in ay ka dhisto Jubbaland, iyadoo shalay ay ugu dambeysay dowladdu xayraadda ay ka qaaday gobolka Gedo diyaaradihii aadi jiray. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo fikradooda ka dhiibanaya si kulana ugu hor yimid maamulka cusub ee dowladdu ku doonayso inay ka dhisto dowlad goboleedka Jubbaland.
See loo dhisaa? Kii hore aawe? Axmedow ma joogo? Maamul kaloo dhismaayo male. Axmedooda meesha joogo ma aqoonsanaa ninkaas? Aqoonsi ma u baahan, waaba sheegabe. War wuxuu yidhi dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku cayaarina ya. Micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horaysa waaye, warkiis waa cad yahay. Ninkaas tabar ma loo helaayo. Cimrigiisa meeqa sano jiraa? Asaaba micnaha waayeel ee iska dhaafa.
Maamulkaas way safaraa la qaad.
Gobolka Gedo maamul cusub dowladda ay ka dhisto, maxaa dhici kara?
Xabadaa dhacayso, xabadaa dhacayso, anaa ku dhahay adi, sababtoo ah meeshaas balaayo leh ka imaanaysa mayna. Hadda in laska dhaafo, annaga teena aan qabsano, naga dhaafo waxaas dhan bayaaqay.
Dhacdadii Raas Kambooni wax xasuusta Soomaa?
Waa xasuustaa, haa.
Lamid ah gobolka Gedo ka dhici karta?
Sheekadii Vietnam waa camal, waa micnaha Cambodia, micnaha jabhada oo Khmer Rouge ma la sameynaa ya gada jabhadda Khmer Rouge maa laga sameynaa Cambodia oo kale? Ma iska daaya ninkaas, ninkaas tabar looma helaayo. Waa tegey Axmed Madoobe, waa tegey, legend waaye. Tabar dagaalna tabar looguma helaayo. Nin asigoo meed oo garabka anoo meed ku sitaan Kismaayo soo galo ku dhahay, anoo meed ilanka baxaa ku dhahay, dooli boodboodkiisa waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar looma helayo. Odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa loo sameeya, laakiin meesha haddii oo macnaha maamul la sameeyo, dagaalaa bilaabanaya. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed yaa la baabi'inin, shacabka Soomaaliyeed holay u baabi'een. Dowladda waxaan kula talinaa si siyaasadaysan inay arrintaas u dhammayso. Maa in weeraraan qaada iyo maamulaan samaynaa, maamulaan samaynaa micnaheeda weeraraan qaadaa waaye. Adi ma fahmaysa? Adi maamulaan samaynaa haddaa maqashid, dagaal waaye. Marka waxaan ka codsanaa dowladda ha isdeshiso, si siyaasadaysan waxa u dhammayso, iyaysan dagaal iyo hadda meesha ku sii abuurin.
Jubbaland maamulkeeda Axmed Madoobe buu ahaa, isagay dowladduna waa iskhilaafeen. Maamul kale aan Geda ka dhisaynaa iyo madaxweyne kale haddii laleeyahana ma soconayso. Soomaaliyana waxa weeye maaragtay dib heshiinay u baahan tahay, ceelay ku dhacday, in la soo bixiyay rabtaa. Toddoba madaxweyneha dalku leeyahay kan Somaliland marka lagu daro. Adduunka wax la arkay Maraykan miyaa, Maraykan miyaa dhan? Waxa weeye marka Soomaaliya siyaasaddeedu waa fashil, waxba kama jiraan. Ummaddii waa weerartay. 32 sanaa la sugayay dowlad Soomaaliyeedoo wanaagsan oo cadaalad lahoo caadiyaa la sugayay, waa la waayey. Hadda niyad xumo badanaa jirta, dadka dhan waa niyad xun yihiin. Waxa weeye marka dowladdan maaragtay hadda jirta oo dowladaha badan oo toddobada madaxweyne leh, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxba uma hayaan, waxna uma qaban karaan, waxay rajana lagama qabo, meel aadana ma lahan. Magaalada hadda fiiri, dadka waa yaraanaya, waxaad mooddaa in laga qaxay magaalada. Gaajaa taalla, abaaraa taalla, dhibaataa taalla, waxaa taalla cadaalad darraa taalla. Waxa weeye marka Jubbaland Axmedaa jooga, Kismaayu joogaa, Gadana madaxweyneaan ka dhisana hadday leeyihiin waa fashil, wax ka soconayana ma lahan. Halkaas sanoo Xasan Sheekh u hartana qaylada iyo buuqa iyo isku horimaadka iyo konfulaktiga ayaa lagu dhammaysanayaa. Marka waxa dadka yaa been loo sheegin, ha la dejiyo, Soomaaliya ha isku timaado, dibheshiin ha la sameeyo, markaa kadib haddana kow ha laga soo bilaabo.
Qalalaasaa ka imaan karta ma la dhihi karaa haddii meesha maamul laga dhiso?
Haddeeruu ka taagan yahaba. Waxaa isku haysta Jubbaland iyo dowladdii iyo kuwa deegaanka isku haysta, yaa gobolka Gedo isku haysta. Marka waxa weeye waa gobolka ugu liitaba oo ugu dhibaatada badan weeye. Waxa weeye marka Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad wax fahansan oo waxgarad ah oo aan cunno raadinayn ee dalka u naxaya, dadkana u naxaya, Ilaahay inuu u keeno Ilaahay uga baryaynaa.
Dawladda inay hoog wax ku raadiso, Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay. Haddana mar labaad inay Gedo macnaha qalalaase laga sameeyo, maamul oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo, meeshaas waxaa ka imaanaya dadka dhan waa u jeedaa, meeshaas dagaalaa ka imaanaya, badaa ka imaanaysa. Ani saasaas leeyahay, wax faa'iidaa laga gaarayo ma leh. War dadkaanu niyow iyaga wada fooda ah. Waxa waaye dadkaan inay hore loo socdo oo qof Soomaaliyeed oo arooday, qofka adaa dawladdiia waddanka ka taliyo, inay qofka loo tago, heshiis lala galo, qofka lala heshiiyo, haddii heshiis ogolayna la soo bandhigo, la sheego oo laska qabto. Laakiin Axmed Madoobe, wafdi Axmed Madoobe u socda la diray ma arkin uni. Axmed Madoobe oo baawar loo raraayo oo meeshaas dagaal lagu soo galay oo lagu soo jabay waa aragnay, laakiin ma arkin wadahadalaa Axmed Madoobe la fura waa diiday la leeyahay oo dad loo diray, dadka shaqada ku lahay loo diray, ma arkin. Marka nasiib daro waxaas leeyahay, haddii maamul kale meesha laga dhiso, dhibaato kale iyo dagaal kale iyo hadda iyo kow. Axmed Madoobena nin nahaayo maaha, waa la ogyahay. Marka waxaas leeyahay wax faa'iida laga gaarayo male, waa jigjig meesha joogaya, saasaas leeyahay.
Jubbaland maamul in laga dhisaa wax weyn maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye Jubbaland maamulka la rabaa in laga dhisaa xaguu ku shaqaynaya? Ma ninka la yidhahda sidii ninka la yidhahda xildhibaanadii gobollada waqooyi gobolka Banaadir lagu soo dooran jiray, dowladdu waxay soo saaraysaa ninka la yidhahda maamul goboleed Jubbaland la yidhahdo gobolka Banaadir ka shaqeeyo oo gobolka Banaadir wax ku soo doorta. Ka hadday samaynaysa waa meel gooniya, laakiin macquul ma ahan. Jubbaland waxaa la rabaa cidda la dooranaya ama cidda loo samaynaya halkay ku shaqaynaysaa muhiim. Soo waxaan u arkayaa inaysaba mar leeba aysan macquul ahayn, sababtoo waxaa la iska rabaa Ninka la yidhahda maamulka la sameeyaahu muhiimaddu maamul maaha, waxaa la rabaa meesha uu ku shaqay lahay. Maamulaan dad iyo deegaan midna ka talihayno wax weynoo soo kordhiyaya male. Waxaan u arkaa dowladdu waxay rabtaa handala Jubbaland inay ciidamo geyso, tira halkaas handala maamulka lagu samaynayna. Dadkii reer Jubbaland oo walba ninka la yidhahdaa oo jooga gobolka Gedo oo awal horeba siyaasadda jaranjaro loo soo koro iska ahay, haddana waxay rabtaa dowladda inay dhibaato kale hor laa kusii abuurto oo ninka la yidhahdo gobolka Gedo geyso oo tirahdo halkaasaan ciidamo ku daabulayna, maamul cusub baan ka samaynaynaa, oo ay noqoto meesha meel kale oo handala markasta herdankii Jubbaland Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeyey oo handala mar kale halkaa ka bilowdo. Dadka gobolka Gedo joogo dowladnimada alla ilaah asleeyahay dadkaas waa dad dowladnimada si u jajaban, laakiin waayey ninka la yidhahdaa cid u garawda iyo cid kala shaqeeyda dowladnimo labadaba. Handala isleeyahay maanta waxay rabtaa dowladdu inay handala mar kale ayaga ay salaamka u kortay isku ninka la yidhahda korkooda lagu aardamo, taana sooma dhaweynayna mar kale.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa shaashadaha ka soo muuqday maalmo aamusnaana kadib waxa uu dul istaagay xaaladaha cakiran ee ku gadaaman siyaasadda dalka. Hadalkiisa waxa uu isugu jiray eedeen, baaq, soo jeedin, talooyin dhammaantood ku foorara Villa Soomaaliya iyo guud ahaan inta lixjecli ay ka hayso taabagalka dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo is-ogolaasho. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray waxa loo yaqaano NCC, Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa uu si cad u sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo NCC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu doonayo inuu u tuxubsiibto waxyaabo laga soo tegay misna aanan tabartiisa ahayn, sida abuuridda kacaan cusub oo aanan la arag meel uu ka taliyo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in maamulkoodu uu raalli ka yahay gogol Soomaaliyeed oo looga tashanayo aayaha dalka, islamarkaana lafahantooduba ay diyaar u yihiin haddii deegaanadooda la dhigayo.
Saaxiibadaydu meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiyo anaa joogiyo, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sukeeya ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wada hadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro, oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay.
Waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in markii dowladda federaalka ay ku soo fashilantay Jubbada Hoose ay u weecatay gobolka Gedo si bulshada ay isaga hor keento, balse dadku ay ka dharagsan yihiin damaca Villa Soomaaliya.
Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno oo Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku diraynaa, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada aha diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatinto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta, oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan halkaa ay marayso.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa madaxda qaranka kula taliyey in ay dadka isku keenaan oo ay isku wadaan, islamarkaana ay iska daayaan siyaasadaha ku dhisan diidmada, ayna la yimaadaan siyaasad loo dhan yahay oo ummaddu ay ku wada socon karto.